Wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijka dooda gaaban oo aynu ku eegayno dagaalada soo noqnoqonaya ee beelaha Soomaalida, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey ka dhacay gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya iyo xadka dalka Soomaaliya uu la wadaago dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanada Kaxandhaale iyo Dacdheer, iyo weliba dagaalo kale oo iyaguna ka dhacay gobolka Hiiraan oo ay dad badani ku dhinteen. Muxuu yahay doorka ay ku leeyihiin dowlad goboleedyada deegaanadaasi, gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Mana jiraan xal lagu gaari karo in dagaalada sokeeye laga gudbo oo ay dadku daris wanaag ku wada noolaan karaan? Duuca dooda gaaban ay ku saabsan tahay waxaa igala qayb gelaya Qaasim Cabdikariim Xaaji Cilmi oo ah nin isagu ka faallooda arrimaha maamul wanaagga iyo dib u heshiisiinta, iyo Cabdulqaadir Cabdi Diini Qarmaanshe oo mar u tartamay xildhibaan dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ee deegaanada Galmudug. Labadu waxay joogaan Kenya. Waxaan ku bilaabayaa Qaasim Cabdikariim Xaaji Cilmi.
Waa mahadsan tahay saxaafadda iyo bahda VOA iyo Ciise Wardheere. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa arrintan. Runtiina horta marka hore, inaa lillahi wa inaa ilahi raajicuun. Dad aan Soomaaliya oo tiro badan oo 100 kor u dhaafay baa meesha ku dhintay oo labadaas dagaalba wax macnaana kuma jiraan. Dadku in dib u heshiisiin dhab ah ay heshiiyaan oo colaadaas la iska daayo oo waxaan maaragtay waxba kasoo kordhayn adduun iyo aakhiraba, dadkaas maaragtay aysan aakhiradooda ku seegin. Ciddii shidaysa iyo ciddii backup u ah iyo ciddii waxaynaysa iyo ciddii ka qayb qaadanaysana, maaragtay labada janab waxaan ugu baaqayaa in nabadda laga shaqeeyo. Waana mahadsanta.
Cabdiqaadir Cabdi Diini Qarmaanshe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lilahi wa inaa ilahi raajicuun. Waxaan dhammaan u tacsiyeynayaa dadkii walaalaha oo meesha ku dhintay. Caqli xumada iyo aqoon xumada ay isku geysay. Waa dad walaala, waa dad wada dhashay, waa dad ehela, waa dad isku degaana, waa dad noloshoodii isla soo qaybsaday, inta adduunku taagan yahana qaybsan doona. Waxaan leeyahay intii dhimanta Allah u naxariisto, inta noolna waxaan u rajaynayaa nabad iyo barwaaqo iyo isdhexgal iyo wada noolaasho inay la sameeyo. Arrintaas sidaasaan u rajaynaya insha Allah. Maamulada waxaan isleeyahay arrintaa wax infactiyo ay ku leeyihiin oo arrin hadda maamulo oo riixaysa oo dhibaatadaas ka dambaysa oo ku lug leh ma jiro. Dadkaana waa dad iska reer guuraaya, waa dad xoolo dhaqato ah, waa dad degaanka wada dega oo walaalo ah, horena u wada deganaan jiray, laakiin colaadihii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay ay xoogaa kala fogeeyeen, sidaasna ku kala guureen, ay ku noqdeen ugaar iyo ninka hantiska hadda la kureeya ugaarsada. Saasaa dhibaatada ku dhacday. Haddana meesha lagu dirinaya waa meel iska degaan oo xoolo daaqsin ah iyo meel haddaa la kureeya ceelal ah. Marka wax maamuladu infactiyo ay ku leeyihiin iyo wax gacanaho ay ku leeyihiin ma jirto.
Waad dhegaysanaysaa Qarmaanshe, maxay tahay doorka ay ku yeelan karaan maamulada Soomaaliya ka jira? Ciidamo dowladeed baa ka qayb galaya la leeyahay, dad hubka la adeegsanaya ma noqon karo dad reer guuraaya, wax ka waaweyn baad arkaysaa marka labada dhinac waxa dagaalamaya. Marka door maxay ku yeelan karaan baad is leedahay federaalka iyo dowlad goboleedyadu, ama joojinta colaadda ha noqoto ama hurinteeda?
Yaasin, waad mahadsan tahay. Anigu meesha si fiican baan xoogaal uga ahay. Ogaantaysaan maqlayna dhinaca Galmudug ciidankeedii, xataa kuwii dowladda federaalka qaybta 21aad iyo NISA, hubkoodii baa meesha lagu weeraray. Ka Xandhaalay dagaalka ka dhacayna maaragtay khalad buu ahaa, laakiin khaladka khalad baa lagu saxay. Runtiina anigu waxaan qabaa in gardarro meeshaas loogu duulay. Reserve area weeye, dowlad kaloo Etoobiyaha maamusha. Anigu waxaan qabaa labada jif oo dagaalamaysa waa dad ehelkaya labada garabba in nabad galinsoor la dhigo. Dagaalkaas wax macnaa male, baadiye la kala qabsadaa wax macnaa male, laakiin dadka horanhaya oo siyaasad ahaan iyo si ay dowladda federaalka u xagaldaaciyaan iyo siyaasado badan oo isdiidan baa meesha ku jira. Marka waxaan qabaa in nabad lagu soo dabaalo. Gobolka Hiiraan laftiisa waa kugu dhimay kaa dhimay dad walaalaho ehelho maaragtay reer Matabaan iyo reer Beledweyne. Wax macnaha hadda lagu dagaalamayo macnaha muuqda ma jiro. Anigu marka waxaan qabaa nabad baan ku baaqayaa, dadka ha laysku keeno. Anigu maaragtay Galinsoor iyo Dhabad dadka kasoo horjeeda, aniga ninkaan ba isku dad baan nahay, labada jifoo dagaalamaysaan ka kala joognaa, laakiin waxaan rabnaa in si nabada loo dhameeyo hawshaas, gogol Galinsoor la dhigo. Xalku waxa weye in Galinsoor lagu wada hadlo oo gogol la dhigo. Dowladda federaalka iyo wafuudda ay dirayso, anugu Xamar baan jooga markaan ogaa, aad iyo aad bay u khaldantay. Qur-aankii waxaa la yidhi alfaxmala ka halaaban albaqrana kuma hagaago. Wafood baa la diray, isma raaci karaan. Qolana Cadaaday ka degtay, qolana Cawda waa ka degtay, labadaba waa lasoo xabadeeyey oo lasoo uleeyey because waa khalad. Federaalku waxay marka hore inay dhaawaca daaweyso, inay baaq dirto, inayna waan waan ka shaqayso, inay dadkii u caqli celiso, inay dadkii daawo la gaarsiiso, markaa kadib gogol fidiso. Laakiin wafti khalalan oo aan war ka horreyn Anigu aad baan meesha ula xiriiraa.
Waa tahay, waa kugu soo noqonaya Qaasim, waa kugu soo haye Qarmaash.
Arrinta ah NISA iyo Galmudug ciidankeeda ka qayb qaatay, arrintaas anugu xaqiiqadeeda ma hayo. Dowladda federaalkana uma samaysna inay ciidamo dagaalo beeleed iyo arrimahaas ay ka qayb qaadato. Arrintaasi marka arrin jirta ma ahan. Sida hadda la sheegayo, ciidamo Etoobiyaan ah ka qayb qaatay oo hadda maxaabiista shal la wareejiyey oo ayaga laftigooda lasoo qalday oo qaab kale iyo si kale loogu dhigay. Waxyaalahaasi marka waxyaalaha qaladka keenay bay ka mid tahay. Horta Soomaaliya waxay u baahan tahay, maadaama dagaala sokeeye ay ka dhaceen oo macnaha dhibaata ay ka dhacday, markii horeba dowladdii 2000 lasoo dhisay, ninka la Cabdiqaasim Salaad Xasan, ayay waxay ahayd in wasaaraddan oo arrimaha dib heshiisiinta qaabilsan oo dadkii kala guuray oo Soomaaliyeed iyo deegaanada ku kala baxay meel kastaba ha ahaatee, wasaarad arrintaa ka shaqaysa oo ugu bajetka badan oo ugu dhaqaalaha badan oo lagu bixiyo dad lasoo xulay waxgarad ah ay ka shaqeeyaan, in horta marka horeba la sameeya ahayd. Maysa dhicin, dowladihii ka dambeeyana ma dhicin. Dib heshiisiintahay ayagay u taallaa dadka deegaanka ah, laakiin dowladdu awooddii ay lahayd waxay ahayd inay dib heshiisiinta ka qayb qaadato, inay dhiigga joojiso. Haddana wayba joojiso, fakarkoodii aragtidooda waa la qaatay. Doorkii dowladnimada waxaan qabaa anuu arrintaas inay sax ahay.
Xalka aan arkaa waxa weeye, meesha lagu dagaalamay horta waa reserve area, waa kilinka shanaad ee Soomaaliya state weeye. Dowladda federaalka wax u yaalba maaha. Dowladda federaalka Galmudug baa hoos timaada, inay Galmudug iyo ciidankeeda iyo NISA iyo ciidamadii hubka ay oo hal beela gacanta u galay weeye waxa laga hadlaya. Halkaa beel baana dagaalka wada, ayagaana dagaalka riday. Ka Xandhaale iyo Dacdheer wadan kaloo Etoobiya la dhahay ka tirsan yihiin. Dowladda federaalka hadday daacad ka noqonayso, Galmudug daacad ka noqonayso, gobol ha dhigto Galinsoor, labada beelood ha ku wada hadleen, hadalku halkaas wey. Laakiin hubka NISA iyo qaybta 21 hal qabiil buu faraha gacanta ugu jiraa, qabiilkaasaana dagaalka ku galay. Waa sumadii qarankeena Soomaaliyeed bayna wataan. Karooskan waxayna tallaabeen xuduudda Soomaaliya. Xalka ugu dambeeya waxa weeye, labadan jifo Galinsoor bay wada leeyihiin, Galinsoor inay ku wada hadlaan. Kaxandhaale wax ka jira male cidaan. Waa inay ka soo noqdaan, waa inay ka toobad keenaan, waa inay beesha Galmudug dagaalka gashay oo xuduudda Soomaaliya inta tilaawda xabadda halkaa ka ridaysaa, waa inay toobad keenaan, waa inay baaq nabadeed bixiyaan, waa inay gogol nabadeed isugu yimaadaan, waa in Galinsoor lagu hadlaa. Xalkuna saasuu ku imaanaya.
Ugu dambayn, Qarmaasha, muxuu yahay xalku?
Kaxandhaale waa dhul Soomaaliyeed. Marka degaanka warkii gumaysigu 100-ka sano uu raadinayay ayay ka mid tahay. Dhulkaas waxaa iskale Etoobiya, dhulka annagaa iskale. Weli heshiis dhacay oo Etoobiya iyo Soomaaliya warqada ay ku kala saxiixdeen dhulkaas in dhul Etoobiya uu yahay ma dhicin. Marka wararka gumaysiga ay rabeen ha laga tanasulo. Waxaa leeyahay walaalaha Soomaaliya, xalku wuxuu yahay Gelinsoor waa la wada deganaan jiray. Anoo ku hadlaya marka degaanka hadda Gelinsoor dadka kasoo jeeda, dowladda federaalka iyo cid walba waxaan ugu baaqaynaa inay gogol saxa oo nabadeed oo dhaqaalo badan iyo caqli badan iyo fakar badan in halkaa la dhigo. Gelinsoor ha lagu wada hadlo, degaanka ha lagu wada hadlo, ceelasha biyaha, meelaha degaanada ah oo xooluhu daaqaan ha lagu wada hadlo. Dib tuulada keliya lagu heshiiyo, Gelinsoor keliya lagu heshiiyo oo degaanka xoolo dhaqatada aan la heshiisin, xalku ma imaanayo. Marka xalku wuxuu yahay degaankaasi nabad buu u baahan yahay. Walaalaha iyo anugu dadku hal qolay yihiin, laba qolo imama kala ahaba. Walaalaha iyo degaankaas degan oo dhanna nabadda waa inay uhogaansamaan. Wiil dambe waa inuusan naga dhiman, waa in qof kastaana gurigii uu shala deganaa maanta uu soo degaa.
Aad ayaad umahadsantay. Kuwaasi waxay ahaayeen Qaasin Cabdikariin Xaaji Cilmi oo ah nin isagu ka faallooda arrimaha maamul wanaagga iyo dib u heshiisiinta, iyo Cabdiqaadir Cabdi Diini Qarbaanshe oo isagu uu u tartamay xildhibaan qaranka Soomaaliyeed ama dowladda federaalka ee ka soo jeeda Galmudug. Labaduba waxay joogaan magaalada Nairobi. Doodii gaabna intaa aynoo joogtay tiri markaa wada ku kulmi doona haddii Ilahay raalli karo. Sidaa iyo nabadgelyo.